Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoona dadku ay isugu hambaliyeynayeen xuska munaasabadan. Yaxya Cabdirasaaq Soofe ayaa nooga soo warramay Baardheere.
Bulshada ku dhaqan magaalada Baardheere iyo guud ahaan gobolka Gedo ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa oo ku beegan maanta, iyada oo fantasiyo ballaaran oo arrintaasi ku saabsan laga dareemayo Baardheere. Bulsho iskugu jirta rag, dumar iyo caruur ayaa saakay markii uu waaga bariyey u dareeray garoonka kubadda cagta ee degmada Baardheere si ay ugu soo tukadaan salaada Ciidul Adxa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere iyo saraakiil ayaa boqolaal shacab ah kula tukaday garoonka ciyaaraha ee degmada Baardheere, waxaana wadooyinka gala garoonka xiray ciidamada booliiska oo ku hubaysan gaadiidka si ay ammaanka u sugaan, iyada oo dadka galayana si adag loo baarayay. Salaada kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere iyo saraakiisha ciidanka.
Hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo islaamka dhammaantii. Waxaan u hambalyaynayaa ciidatan Ciidul Adxa ayaan uga hambalyaynayaa meel kastoo ay joogaan. Maanta waa maalin weyn oo qiimo badan oo islaamka qiimo badan u leh. Dhammaan islaamka meel kastoo uu joogo waan u hambalyaynayaa.
Meeshaan maanta waxaan uga hambalyaynaynaa ummadda islaamka dhammaan. Waxaan leenahay hambalyo, ciid mubaarak. Khaasatan waxaan si gaara ugu sii hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyo iyo khayr hanuu gaarsiiye ciidan iyo ciideeda kale, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay hambalyo meel kastay joogtaan. Annaga khaasatan waxaan usii hambalyaynayaa ummadda ku nool degmada Baardheere. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Ilaahay noogu suurtageliyey in aan maanta si nabad ah ugu ciidno.
Waxaan u hambalyaynayaa oo halkan hambalyo uga diraya ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Baardheere iyo gobolka Gedo. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciideeda khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo amni inuu nagu gaarsiiyo.
Sidoo kaleeto qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Baardheere ayaa farxadda munaasabadda ciidda nala wadaagay.
Maanta waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciid, khaasatan degmada Baardheere. Waxaan si nabad ah ayaan ku ciidnay, alxamdulilah.
Maan u hambalyeynaya ummadda islaamka meel walbay joogto munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, farxad ku damaashaado, noqdo kuwii garabka isqabsado, ciidda iyo farxad walba wada qaybsado.
Ciid wanaagsan, hambalyo dhammaan ummadda Soomaalida meel bay joogaan, khaasatan ummadda reer Gedo. Gaar ahaan annaga waxaan ku ciidnay degmada Baardheere, si nabad baa u ciidnay. Ciidan ciideeda kale nabad iyo warsan Allah nagu gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Mubaarak dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida. Waxaan halkan ka lahaa ciid mubaarak. Waxaan u hambalyeynayaa qof walba oo muslim ah ee dunida ku nool ayaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kale bashbashi barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo dhammaanteen.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere.